Calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadaal radio halgan idin subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa wada lahaanshuhu wuxuu qurxiyaa nolosha dadka, laakiin aniga igu gudhaa guul ma keento. In qolana sacabka tumato oo waftigii baxayaba raacdo oo la aamino oo madaxtooyada galaanoo kaar loo keeno oo iclaataga Juun ka qayb galaanoo tasoddonaad ka qayb galaanoo la wada leeyi, waxbay tartaayoo muunad bay samaysaa. Laakiin xisbi Waddani la yidhaa mooyaane wax kale indhaha iguma qabanayaan. Waxay kaa soo dhoweyni taariikhda. Ninka saaxiibal caqliga iska fogeeyaana aakhiritaanka cidluu ku dhacaa, sidii Muuse Biixi. Muuse Biixi maxaa helay? Aniga igu gudhaan buu idhi, aniga ayay ugu gudhaan buu idhi. Annaga wax kalena ma odhan, nin iiga dhowaa ma jirin, waxba layma sheego un buu idhi. Muxuu sheegi un buu idhi kaas, muxuu sheegi? Maxaa hadday dhacdo Cabdiraxmaan Ciro muxuu sheegi iyo maxay sheegi? Isna waa u hooda la'aan. Adiga waxaa kuu danaa wejiyo kala gedisan oo kuu muuqda oo dowladda kaaga dhex muuqda, laakiin xisbi guuraya uuno magaalo oo qabsaday waddan adarda inta kalaa kaa badan. Haddaad Kulmiye noo tirisaanna, codka Kulmiya dalka ku yimi ka dhabtaa buu ahaa. Maxaanu wax ugu weyni? Ma wuxuu noo goyn waayey laba qof? Ma wuxuu noo goyn waayey saddex qof? Ma in dalka lagaaga tagaa Cirro magac kuu noqonaysa? Madaxweynaha ma waxaan u doorannay inuu qol ku xidhnaado? Waan ku hambalyaynaynaa wafdiga uu kaxaystay iyo isaga iyo halka uu joogaan ku hambalyaynaynaa. Gadar baan ku hambalya. Gadar ma dadkay liqdaa? Maxay tahay meeshan yare? Gebigeeduba waa Berbere oo kale. Anuma araga habeen baan riyo ku tegey, dabadeetana waxaan moodaya dal weyn Gadar laydhaa, magaalo Dooxa laydhaa waan dhaafi waay. Intaan dadku tuusiman haddana riyadii ka soo kaca. Ma Gadar baynu ka baqnaa siyaasiyan? Adduunyada dadku istaageeraa. Miyuu ogaa? Do you know Donald Trump, Elon Musk ninkii soo saaray ee lacagtiisa ku isticmaalay ee degta laysaystay ayuu ahaa Elon Musk. Waxa lagu sameeyey maad ogta? Albaab damboo siyaasadeed oo Trump jooga Elon Musk sooma geli kara baa layidhi. Dadku wuu kala danaystaa oo la isku danaystaa, laakiin dariiqaaga in lagaa leexiye maaha. Madaxweynaha waxaynu u dooranay iska daa Gadara, Filibiin haddii looga yeedho inuu tago. Waa inuu qadiyadeenna inaan iibinaan doonana. Adduunyaduna maaha tii shalay. Gadar waxaan hubaa inaanay siyaasaddii shalay la socon. Meeshana cid la meheriye oo loo xidhay ma jirto. Nin walba wuxuu na gashaday candhageel, nin walba intuu gashaday buu ayuu ka maalaa baa layidhi. Waa taageersanahay madaxweynaha, gacantaa loo sii daynayaa. Kii horeba kelidii buu muruqmuruq lahaayo, haddana soo noqon jiray. Wax wafdiga Cirro uun looga dhigo muxuu ahaa hadal, anigu ma garanayo. Cirrana cid dalkaa ka xigta ma garanayo. Taariikhda uu dalka u samayn doonana anuu halkaasaan ka arkaya. Taariikh aan duugoobin buu u samayn doonaa. Waa siyaasi weyn, waswaasi afka ka xidha saxaafadda, meel baasna ina geyn maayo. Hadduu geeyidhaana ka socon mayso. Kuwa horaa ku dumay shalay. Yaa nin hore ayaa ku dumay shalay. Siddexa hulubka caarada wakaa aayihii sudhane, soddonkii nin bay tahay inaad suubisaan talee. Sahan yahu maqnaa beelihii waydi sugayaane.
Safar baad tihiin Ciroy, saad ka guur baxaye. Waxbaan safaad gelin haddii la isxinin saree. Isagu mayse waanadu dhagaan uba samaysnayne, maantana sursurta ka diga kelidi saarne. Idinkaa laydinka sugaya dalkana meel geysaan. Shakhsiyaad uma necmin annagu dadka. Qallinka la qoraa Ilaahay xaggiisa saruu ka yimaadaa, samadu ka yimaada. Walaa Khadar baan wasiirkiisa arrimaha maaliye madaxtooyada ku nacebahay, walaa muxuu ahaa ina Baylaan Ilaaha keenay halkan ku nacebahay, walaa wasiirka arrimaha dibadda ee imiga soo xirxiirtay baan halkan ku nacebahay, walaa Cabdalla Sandheeroo ninka ugu samirka badnaa xisbiga Wadani baan ku nacebahay, walaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah 12 sanana guddoomiyey baarlamaanka tobanna ahaa xisbigii Wadani ayaan guushiisa necebahay. Midna ma necbi. Qallinkaygu cishadu imanayo qof hor joogsan karayaa ma jiro. Asalkaygabana xasad umana dhalal mana ihi. Intaa aan jirayba dalka waan ka dhex baaqayuuna dantumaan ka hadlay. Shalay markaan Muuse difaacinina dalkumaan difaacin, maanta markaan tan difaacina dalkumaan difaacina. Madaxweynaha ayaynaan ka dhigin nin meeshuu tagaba laga shakiyo. Madaxweynaha ayaynaan odhanin meeshaa ma tegi karo. Madaxweynuhu yuu noqonin mid Hargeysa inoo dhex joogo loo kala. Siyaasadda adduunku maanta wayna daydaysaa. Cirrana waxaan kula talinayaa, waxaan shacbigaagu geyin, waxaanad adiguba geyin, waxaan wafdigu geyin ha qaadanina. Itoobiya uma mehersanin, Jabuutina uma mehersanin, Soomaaliya iyada cariya carba bay naga taagantay, ciddii jiraysa allaa sheegi doona. Laakiin shacabka Somaliland waxaa leeyahay is-aamina. War ariga Sacuudiga ariga jooji muxuu naga qaaday? Wallaahi nana Ciraa Xamar tiga caawa aniga ba iyo tamidna ilahayn. Waayo ku ka siyaasisan oo Cabdiraxmaan Tuur laydhaa oo dalka wax ku lahaa oo SNM ahaa oo siyaasi ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo afmeeshaar ahaa ayaa waxba ka qaadi waayo, meydkiisii lagu aasay halkan xabaalaha qaranka. Noqonina shacabka Somaliland dad qof ka baqa, laakiin iyaguna xaq bay u leeyihin inay ilaashadaan halka la marayo qarankooda. Madaxweyne Ciro, wax kale dadkani ma tirsanayaane, waxay eeganayaan inaanay sidii shalay u gadmin. Adiguna qanciyo waxay ku farxaan iyo waxa wax u noqda iyo waxay kuga aaminaan u keen. Annaguna waxaan ballan ka qaadanaa inaannu kula shaqayno oo ku ag joogsanno oo haddaad nagaba yeeshaan ballan baan taa ku qaadanaa. Maana intii go'da weyn iyo intii Muuse Cabdalle naga buuxsamin waxaan sugaynay magacaabista. Magacaabista madaxweyne isku dhex dar, kuwa kaa soo horjeeday badh ku dar, kuwii kula socday badh ku dar. Laakiin Allaan kugu dhaariyey Ciroy, ciyaalkii kula socdina haddaad noo qorqorto ka war, haddana taageeradaadu qasab miya? Dad baanu matalanaa, dad baanu hadlanaa, dad baan matalaayo na dhegeysto na daawado, adigaanu idaacad kuu nahayo, cidanuu xun nahay ma jirto, dal kalena ma lihin. Dee kanaan wax ka doonanaa ka warra Ciro, halkii xuutaahana marinine soo noqodka waa in wax lagaa arko. Cabdiqaadir Saalax Ciidlena waxaan leeyahay, saaxiib, aad baan kuu salaamayaa, dadka ugu sharaf badan ee dowladdan ku jiraa tahay. Laakiin waxaan siriniyo malaa saaxiibkaa intii mucaaradka ahaydeen buu kaa jeclaa, mise hawlaha kugu badan yaa intii aan mucaaradka ahaa sodigii iga jeclaa, iminkana cid walba adayga xigo waan ogahay, Laakiin waxaan lahaa dee odagu wax ku odhanoo waxaa tuu u sheegiyo waxbuu odhano ree ciidlaha inuu noqon lahayn de ilan ciidlaha waan kula leenahay. Markaa guud ahaan wafdiga Khadar Sandheere, odagay abtige Bayle, wasiirka madaxtooyada Cabdiqaadir Saalax, dhammaan waan salaamayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan leeyahay, arrin adeer ka daaq qoloqoridan meesha oo dadka wax u qaybe, ile xisbiyada kaa soo horjeeda dad ba u codeeye. Codkii xalaasha ahaa xisbiga Kulmiyaa buu ka dhacay iyo u cide yaad u magacawday. Dadka kaa horjoogi kara, dadka kaa qaban kara, dadka kaala hadli kara ayaa la qortaaye. Haddaad xaabadhoosh degta ku sidato, weydin isla dumi. Marka halkii xuutahana marine, bal ka soo yar dheere. Shacabkana waxaan leeyahay, baqaha inaga daaya qarannimadan, cid alle cid wax yeeli karaysa ma jirte. Madaxweynahana waxaan leenahay, haddaad la soo noqon weyda wax dadkan ka farxiya uma baahnin. Si fiican baa lanoo soo dhaweeyey iyo si hotel fiican baanu seexan, xaasi dadku way soo daashadeen. Waxaa lagaa doonaya wax rajo geliya dalka. Saa daraaddeed wafdiga madaxweynaha waan taageerayaa, waan taageersanahay. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay hala taageero, ilaashadana wixiina. Wabillahi tawfiiq. Cala Cabdillah, Radio Halga Hargeysa.